Tirada dadka reer Falastiin ee ku dhintay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ku haysa Marinka Gaza ayaa kor u dhaafay 20,000, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gaza. Pope Francis ayaa walaac ka muujiyay xaaladda bini'aadantinimo ee Marinka Gaza, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo colaadda, taas oo dhibaato ku ah nolosha dadka Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyay sida uga go'an tahay shacabka dalkiisa in ay taageeraan dadka dulman, gaar ahaan kuwa ku go'doonsan Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Kooxaha argagixisada ee waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya nagama weecin karaan yoolka aan hiigsanayno." Sirdoonka Turkiga ayaa ka takhalusay hogaamiyaha ururka argagixisada ee PKK ee waqooyiga Ciraaq, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalkaas. Masiixiyiinta ku sugan Marinka Gaza ee la kulmaya weerarada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar ayaa oogay cibaadadooda habeennimo, taas oo qayb ka ah caadooyinka diimeed ee la socda Kirismaska, sida waafaqsan jadwalka reer galbeedka. Wadaadka diinta Masiixiga ee Qudus ayaa fariintiisa Kirismaska ku muujiyay walaaca xooggan ee uu ka qabo dhibaatada joogtada ah ay la kulmayaan dadka reer Falastiin.